24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku duumisaan.
Isagoo cisbitaalka ku jira in dagaal Gedo iyo ma arkayse macnihii Sool iyo Sanaag, Laasacaanood ha gubato yidhi Xasan Sheekh. Waa in Laasacaanood ay gubataa.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Khilaafaadkii Siciid Cabdulaahi Dan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku bedelay inay xabad ka dhacdo Dhahar. Axmed Madoobe oo ciidamo lagu daabilayo Gedo sida rabsho loogu kiciyo, dhaqaalo badan lagu siiyey Cabdirashiid Janan. Firdhiye oo dhisayo kubrigii lagu weerari lahaay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo noqotay mucaaradkii Puntland inay burburiya loogu talagalay in Laascaanood saldhig ugu sameeyey. Khaatumo Villa Soomaaliya maxay ka damacsan tahay inay aqoonsato mise inay ku burburiso maamulada ee Puntland iyo Jubbaland? Falanqeyntana waxay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud isbitaal ku jiro oo go'aansaday in Laascaanood dabka la geliyo iyo Puntland iyo Jubbaland, dhulka Daarood dhan ay xabadda ka dhacdo, si isbitaalka uu ku jiro ku raaxaysto in maanta xabadda meel kasta ay dhulka Daarood ka dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray inay Dhahar isbaaro la dhigo, isbaaradii oo lagu yaqaanay beeshiisa uu soo xawilay Puntland in laga dhigo, taasoo dhibtay Puntland. Waa dhul nabada, isbaaro ma taalo.
Laasacaanood nafsadeeda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xabadda waa inay ka dhacdaa, not only Sanaag, not only Sanaag. Sanaag keliya xabadda inay ka dhacdo ma ahan, magaalada Laascaanoodna waa inay xabadda ka dhacdaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu amar ku dhiibay, ama rumayso ama ha rumaysan. Laakiin war oo dhan waxaan kugu soo koobayaa, imisaan ku dhihi jiray war Sool iyo Sanaag dambaabiir baa ka duuli doonta, waxaa laga shaqaynayaa in dowlado shisheeye ay ku dagaalamaan. Walaalayaal, sanadka hor ma idiin sheegi jirnay?
Waxaa la isku haysto waa ceelka shidaalka, laakiin su-aasha waxay tahay, Firdhiye dadkii walaalaha ay usoo gurmaday shalay haddii maanta uu sameynayo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud in laga bilaabo Laascaanood sidii Garowe loogu burburiyo, taasoo la yaab noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu soo wareejiyey oo ku siiyey $250,000 ciidamo Puntland laga qoray, maanta isbaaro dhigta Dhahar, maxay noqotay inay xabadda maanta ka dhacdo Dhahar?
Jaamacaddan ma ka daawan jirteen haddii aan la isxaqiraynin? Soo kuma dhihi jirin meeshaasi dagaallo waaweyn baa laga abaabulaya dhulkan, ma arkaysa Puntland iyo Somaliland iyo inta udhaxaysa dagaallo waaweyn baa laga abaabulayaa? Sanad ka hor ma kuu sheegi jiray casharada goosan goosanka ah? Waxaa la isku haysta waa ceelkaasi. Holhol ma ku lahaa? Ma ku dhahay Holhol daraaddii ayaa Laascaanood 9 bilood loo duqeeyey ilaa iyo Gooja Cadde guryaha loogu dumiyey dadka reer Laascaanood? Ma ku dhihi jiray, walaalayaal?
Haddii macalinka hadalkiisa been ahe beentaa aad dhehaysiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay Puntland in 24 saac ku burburayso. Weligiisna wuxuu ku qanacsanaay in nimankan ee dastuurka qoray la burburiyo, Garowena Garow tuu dalka oo noqdo dal hiraab ka taliyo.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku duumisaan.
Taa waxaa ku caddaynaysa wasiir Xoosh la soo adeegsaday iyo wasiirkii ganacsiga iyo Firdhiye oo shalay Laascaanood 9 bilo garaacay aanan ka hadlin Xasan Sheekh Maxamuud dan aan ka gelin ayaa noqotay maanta in laiskugu imaado siyaasaddii. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay 24 saac ay ku burburaysaa Puntland.
Wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay, dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa loo
Muqdisho maanta lacag iyo dhaqaale lagu bixin waa iyo xabad. Qof kasta waa inuu cod macnaha isdiiwaan geliyaa sida loo codeeyo. Waxayna ku caddaynaysaa maanta inuu Amiin Jeesow ku leeyahay madaxweynihii Soomaaliya asaaba la baafina.
Maantadaan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinaya, meel jir lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo Qalimow la haysto oo Basrar la haysto oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel kuu jirta cadow uu kuu joogo.
Haye, Amiin Jeesow wuxuu ka dhawaa Muqdisho 40 kilomitir u jira cadowga. Madaxweynihii Soomaaliyana isbitaal ayuu ku jiraa, wuu dhudhuumana, waa la baafina. Xanuunkiyaa ku dhacay, waa ku soo baxay isbitaal asigoo joogo, haddana wuxuu abaabulaa in meesha xabadda meel kasta ka bilaawata ee nimanka Daarood ay degan yihiin.
Isagoo cisbitaalka ku jira in dagaal Gedo iyo ma arkayse macnihii Sool iyo Sanaag, Laasacaanood ha gubato yidhi Xasan Sheekh. Waa in Laasacaanood ay gubataa.
Waa in Sanaag ay gubataa, waa in Garowe ay gubataa, waa in aan arkaa buu yidhi, ma arkaysa macnihii dhiig badan oo daadanaya.
Firdhiya oo looga dhigay madaxweynaha SSC Khaatumo haddii uu noqday kabaqaad Villa Soomaaliya, raggii lasoo adeegsaday ee Sanaag ee Cabdirashiid lacagta lagu siiyey, xildhibaano kale Puntland ka mid ah, guddoomiyihii hore Puntland ee xabadda maanta ka bilaaway. Haddaad aragtay Sanaago nabad ahaan jirtay, maanta dadkeeda in hubka tiri isugu dhiibay Villa Soomaaliya soo cawishay magaalada dhexbartankeeda isbaaray in la dhigto.
Dadka yaqaana ama qaraaba dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen in marka uu dhiigga bani aadamka arko, markaasi caafimaadkiisa uu ka soo raayo, macnihii in uu farxad qaado marka uu arko hooyo ooyeysa, hooyo barooranaysa, aabbo ooyaaya, dhiig daadsan, dad la laayey, markuu arko buudka lala dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadku waxay sheegeen qaraabadiisa ah, Yuusuf Wadani ugu horreeyo, markaasi in ay u fadhidaba.
Sababtaa waxaa keenayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii dagaalkii 4 biloodii Habargidri Afgaan Muqdisho isku ceersanayeen, waa ninkii qadka cagaaran u sameeyey, waa ninkii simid ka furtay dhulkii dowladda, waa ninku macnaa ku bulaalaba xoolihii xaaraanta ummadda Soomaaliyeed. Maba ogolaba, farxadda waxay ugu jirtaa in ummad dhiigooda daadato oo lisbaabaasho.
Markay u fadhidaba inay tahay lugaha uu iskor saaranayo markuu arko dhiig badan oo daatay, dad badan oo dhulka daadsan, hooyo badan oo hooyooyin badan oo ooynaya, aabbayaal ooynaya, ma arkayse dad wada barooranaya markuu arko, hadda kaasina waa cudur ayaan dhihi karaa caafimaad.
Sababtaa cudurku qaba waxay tahay ummad Soomaali dhiiggeeda inuu xalaalsado. Su-aasha waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Firdhiye u adeegsanayaa? In SSC Khaatumo la aqoonsado miya, mase in nimankan Daaro madaxa laisku geliyo, dagaal sokay la dhex dhigo, sida maanta dhulkaa weeye shabaabka ugu diikaaleynayaan in ayagana dhiigga meeshaas kale ka daato?
Loo dhisayaa oo hadda shirweynihii socda. Siduu kula muuqdaa hanaanka loo marayo dhismaha maamulkaas?
Si fiican u dhegeyso. Aqoonsiga maanta dhismaha SSC Khaatumo dhamaystirkeeda Xasan Sheekh wuxuu ka damacsan yahay iyo Firdhiye dhaqaalaha wuxuu ku qaatay iyo heshiiska Ismaaciil Cumar Geele iyo qaabka Puntland loo burburinayo, Jubbaland iyo Somalilandna gogashii inta la keeni lahay raba Firdhiye in lacag lagu siifeeyey Muquujo inay maanta dalkooda dabka geliyaan.
Niyo, ciyaalka waxay ciyaaraan sheeka la yidhahdo been been beeney been beeney la yidhahdaa. Dhooqada intay soo qaataan baabuur iska rogi waxbay ku samaystaan. Aniga baabuur iska rogo dhooqo lagu samaysanayo sheekadeeda ma geli karee. Siciidani hala doono, Warsangelina Dhulbahanta ha lagu kabo, maamulkaas hala ballaariyo iyo Siciid hala doono. Been beeney, sheekadii been beeneyda ee ciyaalka samey.
Siyaasadda Soomaaliya ka socotaa waxay noqotaba in maanta ani haddii aan guul gaari waayo, maamulada kale ee nabadii horumarka gaaray Somaliland iyo Puntland inay dabka la geliyo, dagaalo sokay laga abaabulo. Firdhiya oo 9 bilood xabadda ku socotana Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale kasoo noqday. Maanta garaadadii ayaa la kala gooyey, garaadadii ayaa iskhilaafay, siyaasiyiintii SSC Khaatumo ee Dhulbahanta ayaa maanta is haysto. Warsangeli iyo Dhulbahantii maanta dhismaha SSC Khaatumo ku heshiin lahay ayagaa maanta ku heshiila kuraasti. Madaxweyne ku-xigeensa labaadani la siinaa wayba yaabeen. Warsangeli maxay taagan yihiin? Waxa adigaba mataqaanaa waxaan ku heshiinina 50-50 kala goosane, waxay noqotay in anaga weli dulsaar noqono, ma shaqaynayso.
Siciid haddii la doonayo, dastuurka Puntland waxaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayr inay Puntland ka mid yihiin. Siciida doorashada Soomaaliya lagala tashana waa loo yeera. Laas Aanoodna xildhibaanadii oo Muqdisho joogay oo deegaanada Puntland kasoo jeeda aa loo wada diraa, shaqaa laga qabanaa. Hab aan shacabka Soomaaliyeed u fahansiiyey ma aqaan, aniga waan fahansanahay.
Sababta wuxuu xaqiiqda ka hadlaa waxay tahay hadalkiisa dadka qaar way la tacajabayaan, laakiin waxaa xaqiiqa in siyaasiyiin Puntland laga dejiyay Laascaanood ee foodo ku furaan dhinacaas Puntland, Sanaag iyo laga soo jaro, ayadoo dastuurka weli lagu kala bixin. Horena waxaa kugu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, walaalaalow Qaatumo soo fadhiista, aan wada hadalno, aan kala baxno sharciga, markaa dastuurkaan kala gurano, maamulkiina wixiina tartiibtiina u dhamaystirta. Laakiin Firdhiya ma ogolo, sababtoo dhaqanka Jabuutiga ah in nimankan Daarood xabadda la geliyo. Saad ogtihiinba Jubbalandna haddaba ciidamada wasiir janaal lacag lagu siiyey inuu dagaalka geliyo. Xamse oo Jubbaland laga soo doorta maanta hubka iyo dhaqaale geenayo sida loo burburiyo Axmed Madoobe.
Laakiin hab aan u sharxo ma aqaan oo aan ka ahayn sheekadii ciyaalka beeney beeneyda.
Marka dhismaha maamulka Khaatumo iyo SSC oo dhanba waxaad u aragtaa waxa iska beeni beeni ah?
Niman dhallinyaraa xalay i weydiiyey, waxaan ugu jawaabay jawaab aan hadal ahayn. Nimanka i weydiiyey si serious ay i weydiiyeen, ani maba isku waalinba. Okyaala hadda saa u dhahay, saasa u fiiriyey.
Maxaa la jeedaa?
Okiyaalaha sababta u furanayo qaabkaas u fiirina wuxuu la yaaban yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Daarood ku ciyaarayo oo horgallo usoo adeegsanayo oo weli la yaab noqotay hadalladiisii hore taariikhda ugu qorneed ee ka go'need masaajid dhexdiisa ka sheegay inuu Puntland burburinayo.
Looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma maraysa dadka haddaanay raalli ka ahayn.
Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybadu ka dhumin oo dad aan muxuu waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin.
Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhibsado waa intaas. Puntland oo nabad iyo aan isbaaro taalin, maanta inuu go'aansaday inuu isbaaro la dhex dhigta Dhahar, amarkana Xasan Sheekh ku bixiyey. Bal si fiican u daawa macalinka xaqiiqda dhabta.
Isbaaradii in la qaado magaalada gudaheeda waxba maraayaan ay dheheen, magaalada way kala xihan tahay ay dheheen. Marka shaqo ka qabsada haddaad tihiin dowladdii Puntland, haddaad ka shaqaysan kartaan. Haddaydan ka shaqaysan karinna idinkay idin taallaa, dalkan idinkaa dowlad ka ah. Sidaasi markay tahay, dowladda Puntland oo meeshaasi ku sugnayd Dhahar, guddoomiyaheeda uu hogaaminayo oo aan rajaynayo inuu Warsangeli yahay isaguna ama deegaanka yahay, iyo ciidankiisii isbaarooyinkiibay marka ku afuufeen nimankan. Marka niman diyaarsan oo lasoo habeeyey ahaayeen oo diyaarsan oo dagaal ku talagalay oo kuwan Xamar laga soo diray in ay Dhahar qabsadaan, ay sii socdaan degmooyinka o dhan dab ay geliyaan. Qorshuhu waa sidaasi, waa qorshe ballaaran oo Sool iyo Sanaag dagaal lagu gelinayo. Marka laakiin dagaalkii marka la galay oo bahasha la isku afuufay dhamacda guduudan, markii dambe ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey Sanaag dhegaha lagu soo dhuftay.
Waxay ku caddaynaysaa waata macallinku wuxuu wax kale kuma tusaayo nimankan Sanaag la geeyey ee Baran iyo Dahartan iyo waxaan dhab inay Sool iyo Sanaag dabka geliyaan. Ragga soo raray waa wasiirkii maaliyadda Xoosh, raggaasaa loo soo dhiibay qorshaha. Ninkii qadka dhexa ka ciyaarana waa Firdhiye. Firdhiyena waa maxay? Wuxuu usoo taagan yahay kursigaas siduu ugu shaqeyn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, nimankaana Puntland loo burburi lahay. Sababtoo Siciid Cabdulaahi Deni fursaduu sii odayaalo u diray isbaariistayaashii Puntland. Isbaariista lagama yaqaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wixii tolkooda cashiro tolkooda rabaa inuu nimankan daar u dhigo, isbaaro ay ka dhigtaan dhulalkooda.
Waa laga soo eriyey dhufaysyadooda, magaalada waa laga soo qabsaday, waa laga sifeeyey, qaarkood waa la laayey, qaarkood waa la dhaawacay. Magaalada Dhahar hadda waxaa gacanta ku haya maamulka Puntland ee uu hogaaminaya Siciid Cabdullaahi Deni.
Meesha waxaa ka socota xabad. Xasan Sheekh Maxamuud asoo isbitaal taagan oo xaaladiisa caafimaad qalqiil ku jirto, wuxuuba taagan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastana isbaaro hala dhigo, habraha ha qaxaan, ummaddana ha baaba'do, meel kastana dabka hala geliyo.
Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka ganacsiga uu u diray ee Warsangeliga u dhashay ayaa waxaa amar lagu siiyey inay isbaaro dhigtaan gudaha magaalada Dhahar. Hadda Villa Soomaaliya ayaa amar waxay soo dhiibaysaa in magaalada Dhahar isbaaro la dhigto. Isbaaro.
Hadalkan macalinka uu kuu sheegayo ha u malina, ha dhalisanin. Xasan Sheekh Maxamuud hore markasta ka hadlay horumarka Puntland iyo horumarkay samaysanayaan. Siduu Sambal kuu sheegay, dad isku tashto dekada dhistay waayo, laakiin maxay ayaga horumar u samaysan waayeen nimanka Hiraab? Sababtoo ayaga wax ma samaysan karaan, waa in meel ummadda kalena ka maseeraan ee burburiyaan.
24 maalmood ka yar inaad ku duumisaan wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay.
Madaxweyne qaran oo su-aashaas dadka weydiina ka waran, 40 saac, 40 sano waxaad ku dhisayseen, 40 saac inaad ku burburiso. Meeshaas waxay kaa tusaysaa karaahiyada iyo naceebka u qaaday nimankan ee Harte ee dhistay Puntland, ee dhistay Qaatumo, nidaamka samaystay ee istoosinayo. Laakiin Firdhiye ayaa loo soo dhex maray iyo horgalladii Puntland loo soo adeegsanayo.
Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in laysla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo codar laga abaabulo maanta ma aha, horaa.
Xamarna maxaa ka socota? Ninkaas socodeen waa in xabad lagu dilo. Waa nin dhahay aniga meeshaan Muqdisho kama soo jeedi, waxaan kasoo jeedaa Galmudug, Galmudug ka arkay ka qaadana maya, Xamara ka qaadana, bug xabadaa lagu dhuftay, waa uu dhintay. Xasan Sheekhaa u codaynaysaa, codayn xabad laisku codeynayo. Maantana maxay bilaabatay Xasan Sheekh Maxamed isbitaal Jarmalka yaallo inuu taagan yahay Puntland la geliyo. Bal fiiri SSC Qaatumana in homework loo diro beena oo rabo in la khiyaano.
Waxaan ula jeedaa wax saxa ma aha, waa sheekadii oo ciyaalka dhooqada ay gaari ku samaysanayeen. Waa fiiri golaha samata bixinta soo lama dhihin Siciidani Axmedow raadiya. Siciidani Axmedow odayaashii Daarood soo maha ya Siciidani ayaa Warsangeli laga wadaa, Dhulbahanta Warsangeli loo geynaa, maamulka SC la ballaarinaa, intana Siciida laga raadinaa.
Meeshaas maxaa ku cad in Xasan Sheekh Maxamuud oo been u diray nimanka Dhulbahante, uu yidhi maadaama nin dhamaystira maamul Sanaag soo goosta, Sanaagna Puntland kama go'do, xabadda in la geliyo. Meeshaas waxaa la rabaa in dad walaale ah oo nabad ku wada nool in xabadda la geliyo. Firdhiyana as waxaa ka go-an inuu dhaqaalihiisa qaato, wixii burburaa danka ma lahan. Mar haddaad garaadadii oo dhahaya qofkii kasoo horjeeda qaato ma hala toogto, qaarna madaxa laga jaro, waa dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud kaba ku tukada lasoo xawilo.
Ma rumaysanaysaa? Waa fuusto hoosta laga bujiyo oo korna biyo loogu shuba, waay waa la dhaaminaa.
Marka waxaad aaminsan tahay maamulkan hadda qorshihiisa socdo inuusan sii socon karin?
Uma hiilinayo dib u heshiisiin Soomaaliya.
Waa tahay.
Muxuu ku dhahay? Uma helinaa dibashiinta Soomaaliyeed, sababtoo waxa Dhahar ka dhaca kugu filan in maanta dhaawacyo iyo meyd rag walaale ee hubka laisugu dhibay islaayeen.
Waxaana ka dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha kaftamin, beenna ha u malayna. Masaajidka wuxuu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu nimankan daaro xabadda geliyo. Saciid Cabdullaahi Deni asina tillaabadoo qaada waxay tahay qof kastoo isbaariiste ah yaa qaato dariiqa in la laayo amar ku bixiyey. Ragna waa la dilay, waxna waa carareen, waxna hubkaa laga dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada muxuu ku qaatay in maanta Puntland xabadda la geliyo, dhaqamada uu Villa Soomaaliya kasoo xawilay.
Waa taqaanaan, isbaarana masaajid ma ahan. Isbaaro waa tan ma arkaysa koonfurta Soomaaliya ka jirta, waa tan magaalada Muqdisho ka jirta. Isbaaro waa midda dadka lagu dhaco, baabuurta lagu dhaco, dadka lagu kufsado waay. Marka isbaaro waa nidaam la'aan, waa fawdo.
Xasan Sheekh marnaba ma ogolo Puntland intay Gaalkacyo gaari ka qaadatid ilaa gobol kasta aad ku tegayso isbaaro aan taalin oo dad nabad ku wada nool wuu dhibsaday. Halka 40 kilomitir Muqdisho loogu soo jiro, Shabeelle dhan lasoo wada qabsaday, Galmudug qaar dhullo laga haysto, dhulka dhan argixisada ku badan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan meel kasta inay olisho ayaa muhiima. Puntland horumarka sameynaysa waxaa lagu joojin karaa ina dagaal sokeeye la geliyo.
Anoona dhan la jirin, laakiin sida ay wax u dhaceen aan kuu sheegaya. Magaalada barta cid kale ha dhegaysan, cid kale war ha ka dhegaysan. Inta kale oo dhan qabiil bay u hadlaayaan ama sandareerta ama siyaasad, iska dhaaf. Xaqiiqada waxaa weeye in magaalada gudaheeda isbaara dhigteen raggan Xamar laga soo diray oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba taagan yahay war isbaaro dhigta meeshuu dhiila war qaado cid dariiq dhab ha la qabto, madaxweynihii amraay, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu amraa inay isbaaro la dhigto. Haye, haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliya la baafina, bal ka war Amiin Jeesow uu yaabay, wuxuu madaxweyne qaran sida u dhaqmayo ciyaal iskoris kale.
Oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil.
Fiiri, waxa laisku haysta siyaasadda ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasi damiin yahay waxaa kuu tilmaamaya Amiin Jeesow. Xasan Sheekh Maxamuud asigaa wax qaba 3 sano waxay kaga dhamaatay inuu isaga ilmihiisa ay maal aruursi garaan. Nin ku raaxaysanaya ummad Soomaali dhiiggeeda in daato waa ninka taagan shirka Laascano waa dhaca ama dhiiga ku daadana ha lagu daadiyo oo Fardhiina uu taagan yahay xabad. Mar waxaa kuu cadaynaysa garaadadii qaar in dhahay dadka madaxa laga jaro. Waxaa fahmaysaa ninkii garaada ama ninkii nabadoon ahaa meeshii laga rabay inuu ummadda xal u gaaro oo leeyahay wax la dilo madaxa laga jaro. Maxaa ku cad baasha inay xaaladda meel adag marayso, laakiin madaxweynaha ay talada ka qaateen waa nuucee?
Hoggaan ay laayihin, hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaa madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cismaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar.
Madaxweynaha waa damiin. Damiinna waa maxay? Laana wax ma qaban karo, qabyo ninkiisa dhamaystiru dhahaye waa damiin. Laakiin waxaa kuu caddaynaysaa magaalada Muqdisho in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahdilka iyo duruufta adag ka jirto iyo dulmiga heerku gaaray. Bal ila dhegeyso.
Sida videoga aan soo xiganayaa aad ku aragteen, hadduu bajaaj wado, hadduu ganacsado yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu hooyo tahay, dhammaan waa la tabanayaa. Tabadashadaasna waxaa aasaas u ah cadaalad darro.
Haye, magaalada Muqdisho ninkii bajaajka wada hadduu nabad ku joogi waayo, amni dare hadduu dareemi waayo, lacag baada laga qaadayo, telefoon la dhacayo, dadka awood qabiil loo sheeganayo, askariga intuu waddada istaagay qofka rabo oo dana ka leeyahay intuu si fadhiisiiyo, waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo tuuto gashan ayaa wiil kale oo dhalinyaro ah shaatigii dowladda ku dilaya, ku garaacaya, social media lasoo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaas oo raba Soomaali inuu xabadda geliyo. SSC Khaatumana muxuu u diray?
Maamulka hadda ka socda dhismihiisa Laascaanood dib u heshiisiin Soomaaliya uma helinayo.
Xagee lagu daraa marka haddii aan maamul madax banaan laga dhigin? Ma Somaliland la raacsiinaa ma Puntland?
Xasan Sheekh Maxamuud horena waa u sheegay laba maamul weligeed oo qaati ka taagna Puntland iyo Jubbaland, maamul saddexaad oo Daarooda ma ogolaanayo. Laakiin siyaasiga reer magaalo wuxuu ku leeyahay Xamza aqoonsaday, Xamza la weydiiyey, Xasan Sheekh ma aqoonsan.
Xagee aadayaan?
Taas waxay fiican tahay ra'iisul wasaarihii soo aqoonsaday inaa weydiisid.
Waa tahay, muxuu ula jeedaa inuu markuu aqoonsanayo caqabadahan ay horyaalaan?
Sideedaba Salaamu calaykum, ra'iisul wasaaraha ciddiisa maamul goboleed cusub muu keenino.
Si fiican u dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud jadwalka Hiraab, si fiican u dhegeyso. Nimankan Hiraab markay rabaan inay horumar gaaraan Hiraabay ku qaraabtaan, laakiin markay soo fashilmaan Hawiyow ay dhahaan. Siyaasadaadana waa sidaas. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud darbiguu soo taabtay, rasaastoo maanta ka dhacayso Dhahar waxay sabab u noqotay wiilal dhalinyaro ee Soomaaliyeed inay isku dilaan, dowladdii Soomaalina ay soo xawisho isbaaro cad in la dhigto.
Puntland iyo Jubbaland horey u jireen soo maa? Saddex ma samaysteen. Ani waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu, ra'iisul wasaaraha Laascaanood waxay kasoo watee, adigana beeshaadi mid Hirshabeelle iyo Galmudug aan ahayn saddexaad haddii meel aa u heli karto U sameey.
Haye, maamul saddexaad oo Hawiye adina u raadi. Waa xaqiiq siyaasadeed, sababtoo ah laba iyo labaa la kala leeyahay. Laakiin haddii maamul saddexaad la soo saaro, Xasan Sheekh ma ogol yahay? Horaa lagu sheegay Xasan Sheekh horena Galmudug iyo waxaana qabqab ku dhisay, laakiin wuxuu u dhisay waa maxay? Inuu nimankan Daaro kula challenge gareeyo. Galmudug meeqa sana dhisantaa? Maxaa laga dhisay? Puntland waxaa loo diiday waa maxay? Tuulo kasta, magaalo kastaba serviceka dowladda joogta, nabadiya taagan. Laakiin Xasan Sheekh ma rabo nimankan Daarood ee la tartamayo, horumarka sameynaya, dekedaha dhisanayo, ma ogolo. Haddii maanta dowladnimada loo fiirsho, Xasan Sheekh Maxamuud cidda keliya qaati ka taagan yahay waa nimanka reer Puntland ee horumarka sameynaya.
Abaabulkiisii bahasha awalba in la bilaabaa la rabay. Xasan Sheekh Maxamuudna awalba maamul goboleed iyo dowlad goboleed ma rabin in uu Daarood siiyo. Ujeeddadiisu waxay ahayd in ma arkaysa meeshan fawdo lagu furo oo Siciid Cabdullaahi Deni khalkhal lagu furo, Puntland in la weeraro oo maamulka Puntland la dumiyo, oo hadda ka hor masaajidka intuu istaagay uu yidhi Puntland 24 sano ayaa lagu dhisay, waxaa weeye 24 casho ayay ku burburaysaa. Waan
Xaqiiqda dhabtana horena waa idiin soo bandhignay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali inuu kala irdayaa ka go-an.
Le 24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen.
Haye, 24 sano horumarkan iyo dekedahan iyo eeraboораdan iyo argixisada aad iska dhicinaysaan, canshuurta aad iska qaadaysaan, gabadha wiilka nabadii kusoo kacaan, waxbarashada way socotaa, canshuurta waa la qaadaa, serviceka dowladdaa shaqeynaya. Haye, Xasan Sheekh waa dhibsatay, maxaa tiri marka?
Laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku duumisaan wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta.
Wixii uurka ku jiro afkaas soo xado. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inuu nimanka Majeerteen ka burburiyo Puntland waa ka go-an tahay. Jubbalandna nimankan ogaadanoo haystana waxaa loo adeegsaday Xamse Cabdi Barre iyo wasiir Janan ayaa dhaqaal lagu siiyey in maanta Mareexaan la hubeeyo, ogaadina Mareexaan madaxa laisku geliyo. Firdhiyana waxaa hubka loogu dhiibo, dhaqaal loo siiyo inuu Warsangeli iyo Majeerteen madaxa isku geliyo. Bahasha dhammeed waxay ku socotaa, maadaama dowladnimo aan ku fashilmay, waxaan ka tagaa Daarood anuu burburiyey.
Ku burburinaynaa teeni warkeena haddii la diido. Marka Puntland in gebi ahaanba meesha laga saaro, Majeerteenkan macnihii waxay u arkeen inay hortaagan yihiin macnihii nidaamka qabsashada dalka federaalka lagu baabi'inayo.
Halka waa lagu kala caddeeyey. Siciid Cabdullaahi Deni looma socdee, dadka nabadda haysay, dhulkooda nabadda ku joogo, aan isbaarin taalin, argixisada aan ka talin, ciidamo ajaanib aan joogin, Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhibsaday. Laakiin dulmiga magaalo Muqdisho ku jiro ninka wax ka qaban waaye wuxuu rabaa guri kastana inuu dulmiga lugta la galo.
Sababta keentay xisbigan inuu dhashana waxa weeye waa cadaalad darradaas. Maadaama wakhtiga laygu yareeyey, ma rabo inaan maanta caawa aan ka hadlo dhibaatooyinka dalkan haysto, laakiin waxaan rabaa inaan sheego waxa aan u baahan nahay, hoggaankaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay hoggaan cadaalad ah. Waxaan u baahan nahay hoggaan la jaan qaadi karo dunida cusub oo ku dhisan technology-ga iyo artificial intelligence.
Waxaa is weydiisaa cadaaladda Muqdisho laga waayey. Xasan Sheekh Maxamuud Firdhi kitaabkee u aqriyey? Kitaabkii shayaadiinta uu usoo aqriyey. Nin raba inuu isimadii iyo garaadadii Khaatumo heshiista ku ahay ina maanta Garaad Jaamac meesha laga saaray shirkii aana kasoo qayb gelin, inuu Karaash ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeen ka maqan yahay, Cabdimadow ka maqan yahay, raggii qadka dhexe ugu miisaanka cusle ka maqan yihiin, Firdhiye iyo ragga Villa Soomaaliya laga soo xawilay oo lagu amray in Laascaanood haddii shirka la qabo xabadda la geliyo, dulmiga Puntland iyo Jubbalandna lagu wada waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland xitaa ma dhaafin.
Inta badan waxaad maqlaysaa codod dhahaya annagu waxaa ugu yaraan haddaanan Soomaaliya ka go'in waa inaan confederal noqonnaa. Jubbaland labada maamulkii u jiray, xitaa maamul ahaan u jiray, yacni wada shaqaynta ma fiicna. Magaalo kasta oo aad tagto siyaasad ahaan ma xasiloona.
Xasan Sheekh Maxamuud imaade xaafad kasta nabadda iska da, dalka faqriga ka dhacay, Muqdisho gacantii afka lisla la'yahay, wuxuuna taagan yahay meel kasta waa in dabka lagu qabtaa. Laakiin SSC Khaatumo, Xasan Sheekh Maxamuud siduu aqoonsi u siiyo homeworka u diray, aqoonsigaas waa maxay? In ay gacantooda isku burburiyaan.
Sheekh Maxamuud sidaan uma cabsanayne dadkii shalay 9 bilood la duqaynayay Yani ninkii ku fiirsanayay oo dhahaya waryaa waa local conflict, wax weyn ma ahan, dadkii sawaariikhda lagu garaacay sidaasi dhiiggooda u dafaray. Anuu ismala macnihi waxaan yani isma aaminsan ilaahi hadda. Yani Dhulbahante oo Daarood ka tirsan ayaa u niikinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaal iyo ma arkaysa macnihii Moqokori reer abtiyaashiisi meesha ay degan yihiin ku dhashay oo ku barbaaray macnihii xoreyn waaye ayaa Laascaanood 9 bilood la garaacayay, koob biyaana u diri waaye, dawo u diri waaye, yacni ku fiirsaday in la laayo.
Macalinka wuxuu ka sheekeynaa waa xaqiiq, dadkana xaqiiqda way necab yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qabiilaysta weynaada waa. Horena wuxuu kugu sheegay markuu Farmaajo villada joogo, Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo bax. Shalay Siciid Cabdullaahi Deni markii isla ridayeen Farmaajo ballanoo ka qaaday. Sababto haddana ugu boodo waa maxay? Sababta ninkan nin qor saar bis ayuu jecel yahay, maqaar saar maahane. Nimankan Daarood wuu neceb yahay. Waxaana kuwa caddaynayso mar kasta xitaa dekadii Garacad ee waddooyinka u ballan qaada wuu ka laabtay. Puntland burburintii masaajid uu ka sheegay.
Rabay maanta dadkaasi ayaa within 2 years Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ay ugu niikinayaan oo ay ku xumaynayaan walaalahooda Majeerteen. Anuu kolley isma lihi mana islahayn. Marka haddii muuqaalkaasi uu yahay Laascaanood oo dadka sidaa samaynaya gudaha Laascaanood Dhulbahante u yahay, Soomaaliyay idinkaa ii sheegaya muuqaalka maraan arkay.
Somaliland intaasoo sano ay ka talinaysa Laascaanood oo ugu xeerta ka sameynaysa oo 9 bilo xasuuqii ka dhaca Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex jucjuc bisa ka dhacay, waxay ku caddaynaysaa Firdhiyo oo Jabuuti intoo tagay meeshii madaafiicdii hubka laga soo qaadayay, maqaayad intoo tagay shaah ka soo cabay, dhiiggii wiilashii oo weli kasii muuqda dokumentariyada ay ku qoran yihiin iyo xasuuqii Muuse ka geystay iyo garaadada ku kala jabay xilligaas. Gala dagaalkan wuxuu taagnaayay gunnimo qof kula tartami maayo, nimankan Somaliland ka yeeli maayo, Isaaq oo laa ya Isaaq. Ninkaas waa ninka maanta hadda la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixiyay horgal waa la dhaho.
Ganacsiga qor. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo sheegay habeen hore markuu Turkiga joogay in magaalada Laascaanood lagu dagaalamo ama shirkaasi inuu furmo. Warbaahinta life aan idinkugu sheegnay.
Sababta shirkaas dagaalka Xasan Sheekh u gelina waa maxay? Sababta wax kalena maaha. Si fiican u dhegeyso waraysiga ninkan laga qaaday.
Qof kasta wuxuu badsan kara ha badsado.
Waa tahay. Dowladdu waxay leedahay waxaa lagu ilaalinaya dhismaha maamulkan Khaatumo iyo goboladaas loo sameynayo midnimadii Soomaaliya, maadaama ay goosta ka yimideen. Waxaan ognahay ajendayaashii xataa madasha samata bixinta iyo madaxweynaha waxaa ku jirta in midnimada dalka la ilaaliyo, in maamul loo sameeyo dadkaas, in midnimada dalka lagu xoojinayo ay dowladda federaalka aaminsan tahay.
Hadalka la isku haysta si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud inuu marnaba Khaatumo aqoonsada kama goono. Galmudug oo lagu dhisay gebgeb waa la aqoonsaday. Khaatumo oo maamul buuxana lama aqoonsan. Weli lama maamul ma tihiin, laba gobol ma tihiin, gobolnimadii lagu haystay ma tihiinaa lagu yidhi. Galmudugna wixii lagu dhisay waa ogtahay, oo Hirshabelle aad ogtahay, oo weli meela ka shaqeeyaan aan jirin. Khaatumo maanta canshuurta qaadaysa oo goboladeeda ka talisa oo taarikadeeda shaqeynaysa oo nidaamka shaqeynayo ayaa Firdhiye wuxuu ka dhigay boosner lagu xaaray.
Midnimada dalka haddii inta kaameradan ii jirto, tan oo ii dhow maan ka shaqaynaa mise kaamerada gadaasheeda meel ka fog aan ka raadinaa? Midnimada dalka haddii la rabo, doorasho ma loo socdo. Muddada madaxweynaha maxaa ka dhiman? 9 bilood. 9 bilood waa 10-ka farood oo hal laga reebo, waa 9 biloodaa la yidhi, soo ma? Midnimada dalka haddii la rabo, Axmed Madoobe iyo Siciidani oo inta jooga oo maamulkooda dhisan maa lala heshiiyo.
Haye, Axmed Islaam Axmed Madoobe kursi uu kacay Khaatumaa lasoo fadhiisiiyo ayaa Firdhiye wuxuu saxiixay in lagu duulo Gado, hub iyo dhaqaale la geeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wacadkiisa hore waxay ahayd Daarood oo nabad ku degan marnaba kursi kama degi doono.
Iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahma oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Puntland hanjabaad u diraa markasta codadkiisa hore la dhegeysanaa. Siyaasaddana maxay ku dhammaatay? Halka fashilkay ku dhammaatay dowladnimada waxay tahay in dowladnimada nafsadeeda lagu kala cararo. Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga dhammaatay qabiil qabiilka qotaar.
Wasiirkan ganacsiga marka waxaa si gaara loogu soo sheegay in dagaalka macnihii maantay aanu dhaafi karin oo salaaso ah ay qasab tahay in ma arkayse macnihii dhulkan Laasqoray iyo Badhan iyo ma arkayse Dhahar meelihii ay ka suurowdo gobolka Sanaag dhanka Puntland in xabadda ay ka bilaabato.
Madaxweyne Soomaaliyeed oo waxaa lagu yaqaan nabadda meel kasta geeyey, Farmaaja imaaday, Gaalkacyo kale xirno isku furay, qabiilada isdagaalsanan waa heshiiyey, ciidamo qaran waa dhisay, dalka dhaqaale kore u kiciyey, dad u qalma shaqadeeda waa geeyey, ilmihiisii carruurtiisana waa ka ilaaliyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoysaskiisii, carruurtiisii, qabyaaladiisii iyo qabiilka Hiraab Guryaha la bilaqaysanayo iyo maanta Hawiyuu dhahayo tolla ayo Xasan Sheekh xasaskiisana dhacayo.
Sida xaqiiqada ah, xabaddii way bilaabatay, laakiin xabadda sidee u bilaabatay? Xabadda qaabkay u bilaabatay ayaan u baahannahay inaan macnihii iyadana aan ogaano.
Xaqiiqda dhabta xabadda ka bilaabatay Dhahar, Xasan Sheekh Maxamuud wax kale ma qaban. Wuxuu taagan yahay naaw naaw, lacagta laga cuno waa inaa xabadda maqlaa. Waxa kusoo xogtana waxaa ku dareemi kartaa inuu dagaal socdo. Garaadadii haba ku dhaha madax dadka laga jaro, hala toogto. Garaadadii nabadda ka shaqey jiray ayaa dhahay dadka madaxa laga toogto. Ra'yiga qofka kugu khilaafi karaa, siyaasadda waa isku khilaafi kartaa, laakiin haddiiba garaadada aad ka maqashay wax madaxa la jabsho, sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud toosa ka shaqeynayso kii kaba ku tukan.
Xabaddan sidee u bilaabatay ayaa la iska weydiin doonaa sida aan rajaynayo. Waay dhanka bun xabaddan ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka ganacsiga uu u diray ee Warsangeliga u dhashay ayaa waxaa amar lagu siiyey inay isbaaro dhigtaan gudaha magaalada Dhahar.
Haye, warka si fiican u dhegeysateen. Magaalada dhexbartankeed isbaara dhigtoo dhahay, magaa inay noqoto Puntland meel hor noqoto, lacag aan canshuurta saxda aan la qadin, qof kasta wuxuu ku qabsay ku qadimaysid, wax kasta hala baado, hala dhaco. Waa hadda nin isbitaal yaallo, waa nin xayimood u dhexeeya isbitaal yaallo, xanuunsan Jarmalka lagu daaweynayo oo haddana caafimaadkiisa halis ku jiro ayaa wuxuu taagay itusi Soomaali dhiigeeda daadanayo.
Hadda Villa Soomaaliya ayaa amar waxay soo dhiibaysaa in magaalada Dhahar isbaaro la dhigto. Isbaaro waa taqaanaan, isbaarana masaajid ma ahan.
Haye, macalinka wax kale kuma tilmaamay. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo soo qaaday waa wuxuu ku caanbaxay isbaaro in la dhigto, guri la dhaco, guri la baado, dadka la dhibaateeyo, qabuuraha la qaxiyo. Nin bas qabuurihii boqolaal sano ku jira dhulka soo saaray oo saraakiil ciidamo qaran oo taariikhyo ku jiraan. Waa ninkii Salaad Gabeere ee Siyaad Barre ee dilay markasta dhahaan oo ayaga soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud qof oo dhaafa ma leh. Dhulkana waa dhul ganacsiga loo bedelo. War ninka marxuumka dadka ahlu meydkii ahlu qubuurkii ka xishoon waaye, qofka ka xishoonaya ma leh.
Isbaaro waa tan ma arkaysa koonfurta Soomaaliya ka jirta, waa tan magaalada Muqdisho ka jirta. Isbaaro waa midda dadka lagu dhaco, baabuurta lagu dhaco, dadka lagu kufsado waay.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu diin ixtiraami waxaa ku dareemaysaa masjidka dhexdeeda ayuu maamul dad oo ase madax u yahay kitaab ku maray ayuu kaga soo dhex xajabaa.
Dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaanka ka soo jeeda, ee deegaanka madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaali oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama
Haye, Xoosh lacag lama soo siinin, Asadiyaan hub dhaqaale ma soo gelin Boosaaso. Sanaag maanta inay xabadda ka bilaabato Xasan Sheekh ma ahan. Xasan Sheekh imaaday qabiilba qabiil waa lagu qataaray. Haddana diyaarado hubku rarowaa Aadan Cadde ciidamo lagu diyaarino inay gado dagaal lagu qaado, Mareexaan ogaade madaxa lasu geliyo si Axmedo loo qaso. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaba ku tukaday aan ka xoreyn waa. War waxaa is weydiisaa ninkii dhulka Shabeelle hoosna waa la wada qabsaday. Meeshii Hir Shabeelle waa la wada qabsaday, wax yara soo haray, ilaa haddana ciidan uma daroowo.
Afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta.
Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka sokeeye oo bilaaway, dab kasta qofkii shidaa ku gubto. Xasan Sheekh asaa bilaaway, isla asigaa ku guba doono.
Marka isbaaro waa nidaam la'aan, waa fawdo anoona dhan la jirin, lakiin sida ay wax u dhaceen aan kuu sheegaya. Magaalada Batan cid kale ha dhegaysan, cid kale waa ka dhegaysan, inta kale oo dhan qabiil bay u hadlaayaan ama sandareerta ama siyaasad iska dhaaf. Xaqiiqada waxaa weeye in magaalada gudaheeda ay isbaaro dhigteen raggaan.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada gudaheeda haddii isbaara dhigtay, sababta ugu talagal wax kale ma in SSC Khaatumo faaruq inay soo laabato dhaa waa soo dhamaystiri weyne, wax kale kama dan laha inay madaxa laisu geliyo.
Midnimada dalka haddii la rabo, doorasho ma loo socdo. Muddada madaxweynaha maxaa ka dhiman? 9 bilood. 9 bilood waa 10-ka farood oo hal laga reebo, waa 9 biloodaa la yidhi, soo ma? Midnimada dalka haddii la rabo, Axmed Madoobe iyo Siciidani oo inta jooga oo maamulkooda dhisan maa lala heshiiyo.
Haye, warka waa kuu caddeeyey siyaasiga nin bahasha waxaa waa ciyaalka xaafadda waa kuu fududeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato ma aqoonsani, laa shaka, wa ma aqoonsanayo, shaki kaa gelin. Xamzana keensaday, Xamzigana Xamzi warqad u saxay, Firdhiina waxaa loo isticmaala soo dhamaystira, homeworka loo diray Firdhiin. Laakiin Qaatumo in la aqoonsado soo maanta ma noqon inay baran xabadda laga Dhahar laga ridaa dhee Dhaharina maanta xabadda dhiigga ku daato. Xasan Sheekh Maxamuudna Laasacaanood in dhiigga ka daataa ka go' maalmaha soo socdo, dhaqaalo fara badan ku bixin wa, laakiin ma ka dhici doontaa? Way fududahay inay ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud raggii 9 bilood lagu garaacaya dan ka gelin in maanta lagu nikiyo yaa dal xoreeya. Waa ninkan haddana maanta Hirshabelle la qabsanaya aan ka hadli karin.
Tolkiisoo gumaysi iyo xabadda iyo xaaraan lagu haysto aan ka hadli karin.
Waa tahay.
Maxaa maamul kale oo cusub oo hadda kadib wuxuu noqon doona aan la aqoonin? Ha midnimada dalka raadinaya sooma, waxaana madax uga dhigaa midnimada cunug aan hadda kadib dhali doono.
Waa tahay.
Aan madax uga dhigaa midnimada sooma, dadka markay midoobaan kadib cunug hadda kadib la dhali doonaa madaxweyne loogu dhigaa miya macquul?
SSC Khaatumo maamul cusub hadda lasoo dhammaystirayo, waxaaba ka dhowba kuwii dhisnaay ee miisaanka culus ee Jubbaland iyo Puntland malala heshiiyo. Maye, ninka wasiir janana lacag la siiyo, Axmed Madoobe weerar Firdhiyaa dhaqaale la siiyo, waxaa layahay Puntland xabadda ku fur, asina lama aqoonsanayo, waa ku qabsay ku qadimaysid, xabadda madaxaa laisku gelinaa. Marka maxay noqotay? Khaatumo inay sabab u noqoto walaalo shal usoo gurmanaya inay maanta xabadda la dhacaan ee dhaqaale lagu bixiyo.
Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho laga soo diray, Laascaanood soo gaadhay, ayaan dhoweyn aan idiin sii sheegaynay, u dhashay beesha Warsangeli, gaar ahaan inuu Dubays kasii yahay aan u malaynayo, maadaama Warsangeli laba loo kala qaado, Cumar iyo Dubays in loo kala qaado aan u malaynayo, Dubays ka soo jeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa loo soo dhiibay lacag ka timaaday magaalada Muqdisho, adduun gaaraya ayaa saacadihii ugu dambeeyey dagaalkan intuusan dhicinna 250,000 oo dollarka Maraykanka ah, macnihii hadda macnihi dhaqaajintan lagu
$250,000 waa fardhaqa hore. Itusa dhiigga waa ina Siciid Cabdullaahi Deni xabadda ku socoto, waa inaad tustaa. Waa nin argagixisada qawaarij la dagaalama ku furan tahay ayuu dagaal qabiileed ku furay. Mar Galmudug kaga soo furaa, marna wuxuu kaga soo furaa Khaatumo, mar Soomaaliya kaga soo furaa. Ma dhaafi kara Xasan Maxamuud inuu dagaal sokeeye ka shaqeeyo, laana dhiiggii, laana qof hadduu xaaraan iyo dhaqaale ku koray oo dhaqaale xaaraan ka shaqeynayo, dhul xaaraan rabo. Simad waa dhul dowladeed, macadka Simad waa dhul dowladeed, waa dhul xaaraan lagu qabsaday. Madaxweynaha ilaa haddana guri kastoo arkana waa gadana. Waa taa waxay ku caddaynaysaa nabadda Puntland taalo way dhibtay ninkan.
Lagu dhaqaajiyey ciidamo waxaa jiray oo hoos loo qoraayey, ciidamadaasoo ka soo jeeda beesha Dubays ama beesha Warsangeli oo dhan ka soo jeeda, oo la yidhi wasiirkan ganacsiga qor. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo sheegay habeen hore markuu Turkiga joogay in magaalada Laascaanood lagu dagaalamo ama shirkaasi inuu furmo. Warbaahinta live aan idinkugu sheegnay.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa jadwalkii oo la dhahay Ismaaciil Cumar Geelle markii Farmaajo laga guuleysto, wuxuu yidhi Xasan Sheekh buur baa naga hor qaaday. Maxaa waa meeshaas? Nimankan Daarood wuu dhibsaday. Nimankan Daarood waa niman meeshay tagaan boorka ka jafo. Farmaajo dhaqaalaha waa la kala qaadanaya, ciidamada Gorgor iyo Haramcad gabdhaha xitaa waa ku tartamayeen, wiilasha dhalinyara waa qoranayeen, ciidamo Soomaaliya loo dagaalamayo. Dhulalkii la qabtay Xasan Sheekh Maxamuud kulli uu celiyey. Nin Shabeel, nin Hirshabelle maanta oo ciidamadii iyo dhaqaale intuu ku bixi lahaa xorey lahaa dhulkaas aanan dan ka gelin ayaa maamule kale dabka ku qabanow. Halkaas maxaa kaaga cad? Nimankan kabalka tukaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is wada og yihiin. Waxaan rabaa shaatiga dowladda haddii wax ku qabsan waayaan nimankan Hiraab inay shaatiga nimanka kale kugu bedelaan. Qabiilba qabiil uma dowladoyn karo.
Wasiirkan ganacsiga marka waxaa si gaara loogu soo sheegay in dagaalka macnihii maantay aanu dhaafi karin oo salaase ah ay qasab tahay in ma arkaysa macnihii dhulkan Laasqoray iyo Badhan iyo ma arkaysa Dhahar meelihii ay ka suurowda gobolka Sanaag dhanka Puntland in xabadda ay ka bilaabato.
Halkaas waxaa noogu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo nimankan Daarood Jubbaland iyo Puntland inuu burburiyo ka go-an tahay. Taasna waxay ku caddaynaysaa cuqubadii ay galeen Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dan inay Farmaajadaba ka toogtaan. Maanta ayagaa dabkii ku gubtay. God ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhicin doonta ma ogidi. Laakiin waxaa hubaa leh Xasan Sheekh Maxamuud cuqubadoo galay Villa Soomaaliya dhedheel uguma bixi doono. Xabaduu ka bilaabana gobollada isla Villa Soomaaliya Muqdisho kaga bilaaban doontaa. Taariikhdana waa joogtaa, qof kastoo dab shido asaa ku gubto. Saxaaba meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.